Jiro lacag haysto aa wax ku qabta lahayn, aa qorshe lahayn. Dadkaas waxaa ugu dardaarmi lahaa inay qorshe ku samaystaan lacagtooda, ay wax beertaan, ee dalag ay soo saartaan, si dadka kalena ay baahida ugu baxaan. Meeshaan haddii mashruuc laga sameeyo, la maalgashto, waxay faa'iido u tahay dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed idil. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa mashruuc samaysta, mashruuc beera ah. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya beer iyo xoolo ay ku caan yihiin. Haddii aad labadood haynin, waxa waaye maalin walba waxaa loo nugul yahay gaajo. Markii aad mashruuc samaysid, mashruucaas dhowr qof ayaa ka faa'iidi kara, xataa shimbiraha ka faa'iidi kara. Markii dalag aa abuurtay, shimbiraha ay cunaan. Hadda haddaa u baahan inaa salaato cuno, waxaan ku cuni karaa si free ah ama si caadi ah u cuni karaa. Sidoo kale qof oo ii sheeg ay wax beeranayan meeshaan kuma baahdo. Dhulkan waa dhul oo kheyraadkiisa degdeg yahay, wax fiican soo saar leh. Horena waa loo tijaabiyey, haddana waa lagu socdaa. Daawadayaal, weli waxaa ku suganahay beerihii iyo baashaalkii. Waxaan qaatay yaambaa qaatay intaatay beere inaan falaa rabaa. Hadda waxaan rabaa inaan sameeyo qaabka markii khudaarta la abuurayo, sida ansalaatada, koostada, maxay ahayto, karootada iyo waxaas qaabka loo sameynayo. Qaab loo sameeyaa jirto in la soo sooleeyo oo buurbuur loo sameeyo. Hadda buurbuurkaas sameynaynaa, ila daawada, ila soco qaabka loo sameynayo. Inta ku qabo. Meeshaan farac camal u sameeyey. Inta waxaa lagu tilaalaa, intana waxaa lagu tilaalaa. Kadib meeshaan dhexe waxaan biyaha maraayo, biyihii lasoo deeyaa maraayo. Khudaarta inta ku taalo iyo khudaarta inta ku taalo hal mar ay wada cabayaan. Taan ma masaxsanaa? Yaambada ku qabo meesha inta soo galayso. Ninka oo kaamirada igu duubo walaalkay waa, waxaa waaye reer baadiye waa si waxaan ma yaqaan duduwo iyo waxaas. Kan bisbaas moo bisbaasaa, laakin bisbaaska meeshaan bisbaas gaduudan ma la cuno, cagaarka laga cunaa. Ya gaduud maxaa cunaysa? Meeshaan camal biyaha ka soo baxayo, saanaa lagu wareejiyaa. Haddana mid kalaa sameynaa, waaba dhadhacoyaaba. Yaambada mala arko, yaambada qaabka loo falaayo saa u dhulka caadi u adkeeya waay. Meeshaan dhan aan rabaa inaan saas ku sameeyo maanta. Oo khudaar waaliya aad tacbo intoo mar dhinaca kale waa wadaa. Intaa wax yar leh shaxaada buurka kale. Gacantay ma loo jeedo? Qaabkaasaa loo falaa baash. Meeshaan farac camal u sameeyey. Inta waxaa lagu tilaalaa, intana waxaa lagu tilaalaa. Kadib meeshaan dhexe waxaan biyaha maraayo, biyihii lasoo deeyaa maraayo. Khudaarta inta ku taalo iyo khudaarta inta ku taalo hal mar ay wada cabayaan. Meeshaan dhan sameynaynaa, kadib waa isla soconaynaa.
Waa tahay daawadayaal, bahashan waxaa la yiraahdaa koosto. Koostada khudaar, ay khudaar markii oo la abuurayo hal meelaa lagu shubaa, shub markii la shubo kadibna aa la tilaalaa. Taas waxay faa'iido tahay, iyow ayay la qabsanaysaa, kadib iyow ayay soo baxaysaa. Ama abuurka waxaa laga yaabaa inuu soo daa kow meel ka banaan aa lagu soo shubaa. Markii lasoo shubo kadibna markaasaa beerta lagu tilaalaa, biyana waa lagu tilaalaa. Dadka beeraleyda si fiican ayay u kasayaan. Intana waxaa ku taala koosto, waa meel oo inaba caadi ahayn waaye. Kanna waa basbaas. Meeshaan waa meeshii ani hadda aan ka shaqeynayo oo soolsoolka aan ka dhigaa waaye. Waxaa naga daawanaysaan page-keena Caalami Ziraacati fi Somaal. Waa Caalami Ziraaca, wuxuu idin soo gudbinaa wax walba cagaaran oo cagaar fiican leh, doog leh, indhaha raaxadood leh. Ujeedin ilaa xagga waa ku shuban tahay. Shub aa la yirahdaa. Hadhow markii inta markay ku barbaarto, hadda way barbaartay saan, waxay taagan tahay xilli la abuuri lahaa, la tilaali lahaa, in inta laga qaado oo meel kale la geeyo meesha loogu talagalay. Kolley waxaa og qofkii sameeyey ayaa og meesha u wado. Kadib waa idinla socodsiinaynaa. Bye, kheera idinla jeeda. Page-keena follow garee, like garee, subscribe garee, nagu soo biira saa u aragtaan wax oo indhihiina farxad geliya. Markii loo fiiriyo dhulkan wuxuu leeyahay kheyraad fara badan, sidoo kale geleyda iyo ansalaatada. Hadda meesha aniga ku jiro waa beer ansalaato weyn. Dhulkan fursadda jirta waxaa waaye in maalgashi lagu sameeyo oo sidii baahida loogu hortegi lahaa, wax la soo saari lahaa. Dad ayaa jiro, maxay ahayd, oo dadaa jiro lacag haysto, aan wax ku qabta lahayn, aan qorshe lahayn. Dadkaas waxaa ugu dardaarmi lahaa inay qorshe ku samaystaan lacagtooda, ay wax beertaan, dalag ay soo saartaan, si dadka kalena ay baahida uga baxaan. Dhulkan waa dhul oo kheyraadkiisa degdeg yahay, wax fiican soo saar leh. Horena waa loo tijaabiyey, haddana waa lagu socdaa. Hadda meeshaan ujeedid moos ayaa ku yaalay. Meeshaan qumbe iyo geley, qumbe iyo maxay ahayd, ansalaato iyo koosto aa ku yaalaan. Meeshaan ma ahan meel lagu baahdo, run ahaantii waa meel kheyraadkeeda zaa'id ah. Markii qofku uu soo dego meeshaan, wax qarash oo saas uga baxaya ma jiro. Ani had waa joogaa, wax qarash iga baxay oo isheeg adi oo dhib ah ma jiro. Wax walba oo joog wuu degan yahay. Qof oo isheeg adi wax beeranayan meeshaan kuma baahdo. Hadda haddaa u baahan inaa ansalaato cuno, waxaan ku cuni karaa si free ah ama si caadi ah u cuni karaa. Sidoo kale meeshaan haddii mashruuc laga sameeyo oo la gashto, la maalgashto, waxay faa'iido u tahay dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed idil. Markii aad mashruuc samaysid, mashruucaas dhowr qof ayaa ka faa'iidi kara. Xataa shimbiraha ka faa'iidi kara. Markii dalag aa abuurtay, shimbiraha ay cunaan, faa'iiday kuu noqone. Miisaanka aakhira iyo miisaanka adduunyadu waa ku faa'iideysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa mashruuc samaysta oo beeral ah, mashruuc beera ah. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya beer iyo xoolo ayay ku caan yihiin. Haddii aad labadood haynin, waxa waaye maalin walba waxaa loo nugul yahay gaajo, in gaajo laga cabaado oo la dhaho maalin heblaayo abaar noocaasa soo. Waatanaa daawadayaal, biyaha markii la waraabinayo beerta saana loo waraabiyaa. Waa ujeediin, biyaha iloo ka dhergaalsiiyaa dhulka. Waa kaa meeshaa, waa ujeediin, wuu ka dhergi rabaa. Markuu dherigto ande dhulka uu dhergo, wuu ka buuxsan biyaha aan ka wadaa micnaheed, ma fahmaysid? Markuu biyaha ka buuxsamo dhulka saas, hadda meeshaas kale way kusii socotaa. Labadaas xabo kalaa dhiman, waa qaleel dee labadaas xabo. Markuu biyaha gaaro aa laga warjariyaa iyagana, ma fahanteen?